Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ogaanay buundadii Oobaale la dhahayay oo ku tiila aagaarka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ayaa hore la duqeeyey inay weli u shaqeyso kooxda Al-Shabaab, laakiin siday ku shaqeyso warar kala duwana kasoo baxaya oo laba nooc ah. Qolo ka mid a mas-uuliyiinta ammaanka oo aan la xiriirnay iyo dadka deegaanka waxay leeyihin buundada gaari ma mari karo, laakiin dadku si caadiya u maraan. Sidaas darteed kooxda Al-Shabaab waxay sameysaa in webiga dhinaciisa kale inay gawaari ku keenaan maleeshiyaadka u dagaalamayo, kadibna ay buundada lug uga soo gudbaan, dabadeedna gawaari kale oo lagu diyaariyey dhinacan kale oo webiga dhinaciisa kale ah in looga soo qaado. Maalintii shal ahayd waxaan xaqiijinay dhowr gaari oo hoomey ah oo dagaalamayaal Al-Shabaab wada inay dhinaca buundada dad ka soo qaadeen oo dagaalamayaal ah, kadibna ay geeyeen deegaanka lagu magacaabo Laba Garas. Qolo kale oo dadka deegaanka ah ama mas-uuliyiinta amniga ah waxay leeyihiin buundada burbur xoog lama gaarin oo hareeraheeda ayuu ku dhacay, qeybo ka mid ahaa burburay, laakiin weli waxaa bannaan goob uu gaari mari karo. Sidaas darteed ayaa baabuur uga soo gudubtay Al-Shabaab. Labadaasi sheeko ama dhacdo ayaa jirto, laakiin waxaa xaqiiqa ah isugu soo aruureysaa ama labada dhinac baabuur dadka ha ku keenaano, ha uga qaadaano, inay buundadii un shaqaynayso, lug ha looga gudbo ama gaadiid ha kusoo gudbaan, buundadii inay shaqaynayso ayay wararka ugu badan tilmaamayaan. Inta buundadaas ay shaqaynaysana waa dhibaato hor leh oo taagan oo u baahan in laga jawaabo, maadaama kooxdu ay weli haysato dhaqdhaqaaq ay maleeshiyaad badan uga imaan karaan goobo kala duwan oo dalka Soomaaliya ah. Ayaa hore markii duqeyntaasi ay dhacday waxaa lagu guuleystay kooxdu inay gasho xaalad go'doon ah. Toddobaad ayaana waxaa saarnaa culeys badan. Waxaa dhici karta oo ay wararka qaarba tilmaamayaan in burbur xoog leh uusan gaarin, laakiin muddada toddobaadka ah oo hadda hakadka ay ku jireen oo aysan halkaasi aysan isticmaalin, maadaama dad meesha jooga ay kasoo warramayaan inay dib u dayactireen ama ay dib u dhiseen, way dhici kartaa iyadan. Waxaa looga baahan yahay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya inay baaraan buundadaas inay nimanku u shaqeyso oo gaadiid ay soo marsiiyaan, ama inay dagaalamayaashooda ay labada dhinac gaadiid inta ku keenaan uga gudbiyaan marka buundada lug ay kusoo maraan. Hore ayaa sidaan oo kale duqeymo loogu geystay meelo muhiim u ah kooxda oo ay ka mid tahay deegaanka Dama Shabeelo la yidhaahdo oo keed u ahaa oo ciidan, iyo sidoo kale uu ahaa keed gaadiidku ay dhigtaan, maadaama dhulkeena uu yahay, rasaasna u tiilay. Halkaasina duqeymo xoog leh oo ka dhacay ayaa lagu baabi'iyey gaadiidkooda iyo ayagiiba. Buundadaana waa laga nastay markii la riday ama la duqeeyey. Waxaan rajaynaynaa mar kale in baaris lagu sameyn doono, hay-adaha ammaankan ay ka jawaabi doonaan. Aad aad umahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan.